Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo tayo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay idiin tahay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka Ilaahay subxaana watacaala inta dhiman kheyr ha noogu dhammaystiro, kheyrkiisana hana waafajiyo. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada ayaa leeyahay. Ayaamahan xoogaa waan kala mashquulnay. Barnaamijka dee socodsiiyo oo sii share gareeyo oo maxaa la dhahay comment ka bixiyo oo hal ila daadihiyo, yaan la igu sii deynin, dhegeysi bes yaan la ii samaynin. Wixii comment wixii share ah iyo wixii maxaa la dhahayay kaloo dhan adinkaan iin daayay. Intaasna waa xoogaa dhiirigelin ah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijka qorsheynta qoyska. Halkaa iga dhegeysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga waa Saare Xuseen. Barnaamijka wuxuu noqonaya haddii Ilaahay idmo mowduuceena kii aan ka tegay oo ahaa calaashaan xuquuqda ay nagu leeyihiin ilmo kaste, oo aan calaashaan xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa waaye ilmo kaste, ilmaha naga maahan oo keliya, laakiin ilmo kaste xuquuqda ay nagu leeyihiin. Xuquuqda waa la garanaya ilmo kasta nagu leeyihiin, cidna uma sharaxayo. Laakiin waxaa jiro mowduuc yar oo gooni aan rabo inaan ka hadlo, oon rabo inaan nagu baraarujiyo naftayda ugu horeyso. Kaas waxa waayaan calaashaan wadankii inuusna ka jirin aan u malaynaya, laakiin qurbaha annaga waxaa nagu badan ilmaha la dhaleeceeyo ama wax laga sheego. Awal waxaan kasoo hadlay calaashaan ilmaha qoyska, ilmahaada inaadna dhaleecayn oo waxba ka sheegin, calaashaan aadna canaananin oodna dhihin saanaa tahay saanaa tahay. Maskaxiyan iyo jir ahaanba calaashaan ilmaha inaadna dhibaato u geysan ayaa awal kasoo hadlay. Marka kan waxaa ugu xijinaya calaashaan maadaamay kuwaas ahaayeen ilmaha naga ay ahaayeen, ilmaha calaashaan qoyska ay ahaayeen. Hadda waxaan ka hadlaya calaashaan ilmaha qoyska ka baxsan, xuquuqda ay nagu leeyihiin. Xuquuqda ay nagu leeyihiin waxaa ka mid ah ilmaha markaa banaanka ku aragtid inaadna wax ka sheegin. Haddii cunuga wax qaldan uu sameynayo oo kale inaadna dhihin maxaa halkan ku keenay iyo maxaad waxaan u sameynaysaa. Tartiibto intaa cunugii la hadashid, hadduu wax qaldan sameynayo, adeer meeshaan ka tag ama eedo meeshaan ka tag, ee orday xaafadii aad, hadduu iskuul jirin iskuulkaada aad. Tartiibta sidii la arki jiray oo annagaba calaashaan wadankii markaan joognay waalidiintana soo dhihi jireen camal, saas inaad dhahdid. Ma ahan ilmihii inaad waalidkiis intaa u wacdid aadna aad dhahin calaashaan hebelow ama heblaayo cunugaadii baa halkaa taagnaa ama cunugaadii baa qaladkan sameynayay. Taas cunuga xoogaa waxaa dhacaya qaladaadaa dhacaya, maxaa yeelay ama waxaa isku dhacaya cunugiiyo waalidkiisa, ama cunugiyaa wuxuu qaadaya kalsooni darro. Inuu ilmo Soomaaliyeed adig kalsooni darro kaa qaado oo markuu ku arko uu kaa cararo, waxoogaa waa ayaan darro, mana fiicno. Ilmaha saaxiibbay leeyihin, ilmo kale la socdaan, ilmaha kaloo la socdaan ha ku caayin, ha ku dhaleecaynin, ha ku dhihin ilmo cadaanuu la socday, ilmo wasaqiinuu la socday, cunuga inay hebel intuu ka dhacay, cunuga inay hebel. Macnaha sheeka Soomaaliyaan ka hadlaya calashaan annaga dhaqanka aan nagu badanaan sheegaya. Dhaqankaas annaga haddaana iska jarin waxaa waaye bulshadanada bas wuuna ku badan yahay. Markaa u fiirisid bulshooyinkana lama qabaan in ilmaha la takooro wax laga sheego. Sababta waxaad arkaysaa qof weyn oo mas-uul ah oo aabe ama hooyo ah oo maanta dhan waxaad arkaysaa ilmo kale wax ka sheegaya. Ilmo Soomaaliya haddaa wax ka sheegtid, dee ilmahaadaa wax ka sheegtay, sababtoo ah ilmahaada iyo ilmaha Soomaalida kale waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Cunugaada hadduu adigu ku fiican yahay, cunugaana aabiyo hooyo u fiican yahay. Haddii xitaa aadna ku ixtiraamaynin duurkaas uu maraayo iyo waxyaalahaas iyo carradaas uu joogo, haddaad ku ixtiraamaynin, dee afkaada bese ka reebo. Ma aha inaad wax ka sheegtid, ma aha inaad ku xadgudubtid. Marka anaga dhibaatadana haystaa waxaa waaye, ani hadda meeshaa ka shaqeeyo kaleeto le, ilmaha calaashaan iskuullada markay kugu arkaan way kaa cararayaan, ilmihii dhan way sasayaan ilmihii Soomaalida. Sababtan maxaa keenayo? Ilmihii waxaa laga dhaadhiciyey ilmaha Soomaalidii bay dhan bay ka cararayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay cunugan aabaha wuu kuu sheegaya, hooyadaa wuu kuu sheegaya, cunugii ayaa cararaya oo didaaya. Inuu xitaa cunuga dhibaato uu kuu sheegto xitaa ma awoodo.
Marka kalsooni darrada guriga keliya ma ahan, annaga xitaa dibadda bannaankay naga haysataa. Maxaa yeelay gabar baad bannaanka ku arkaysaa, waxaa leedahay heblaayo gabadheeda surwaal bay qabtay, heblaayo gabadheeda saasay ahayd, heblaayo gabadhaas saasay ahayd. Gabadhaas adigaba eediya habariraad u tahay, abtiya adeeraad u tahay, waa gabar Soomaaliyeed, ma aha inaa wax ka sheegtid. Teeda kaleto waxyaalaha annaga dhibka ka nahayaa wuxuu yahay wixii annaga aan isku haynay waxaan rabnaa ilmihii inaan kula falgalno, calashaan dhibaatadii annaga aan isku haynay inaan ilmihii kula falgalno. Taasna wallaahi bulsho ahaan ayay noo duleynaysaa ama bulsho ahaan ayay bulshooyin kale nooga reebaysaa. Marka barnaamijka calashaan mawduucayga ama dulucdiisa wuxuu yahay inaan ilmaha la takoorin, inaan ilmaha waxba laga sheegin, inaan calaashaan ilmaha xataa at least waalidkiisna ha ku dirin. Banaanka haddaad ku aragtidna canaanan karin oo canaanna aad u qorinna iska badaa oo afkaada ka heeso. Malihi calaashaan cunug wax wasaqa samaynayo ama wax xun samaynayo u sidaa malihi, laakiin cunuga waxaad awoodaa intaad gacanta ka qabatid inaad tid habarir ama eeda ama adeer ama abti, waxaan ma fiicni, iska daa, kadibna aad ka tagtid. Kadib waxaa laga yaabaa cunugaas, maxaa yeelay waxaad dareensiisay kalsooni si fiicana oo la hadashay, booski aabiis ama hooyadiisaad u gashay, waadna ka tagtay. Cunugaas maalinta dambuu ku arko wuu ku salaamaa, habaryar, adeer, ii waranuu ku leeyahay, kaama cararayo. Laakiin ka waran haddaad cunuga adi iska cayrsiisid oo wax ka sheegtid? Ilmaha inta badan wax laga sheegana maba wanaagsanaba. Ilmo qof dhala waxba ha ka sheegin, ha caayin, ha jaa'ifeynin, maxaa yeele adiga ilmaad qabtaa, kuwaadi maxaa la dhahay, ma hanuunin kartid, ma waxayn kartid. Waxaan Ilaahay kuu hanuunin ama Ilaahay kuu hagaajinin ma hagaajin kartid. Aabba kasta iyo hooyo kasta wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu number one noqdo, laakiin cunuga wixii Ilaahay u qadaruu noqonayaa, dadaalkana meesheeda waaye. Marka adi waxaa la rabaa ilmahaada sidaa ooga fakeraysa ilmaha kalena ooga fakertid. Hadda bulshooyinka kale waxay leeyihiin community, markii dhibaato dhacdo oo ilmaha family kale ilmaha laga qaato, family kalaa qaato, community kalaa qaato. Aniga bulshadanada ma lahan. Hadda aniga wadankan joogaan ka hadlayaa, aniga Yurub baan ku noolahay. Calashaan Yurub kuma lihin, macnaha Yurub maaha, cafwan, wadanka hadda aniga Austria oo aniga aan joogo ma lahan calashaan ilmahaas wax xanaaneynaya, sababtoo ah shuruudihiyaana buuxininbu. Waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa qofka ilmaha qaadayo ama ilmaha xanaaneynayo inuu shuruudihii buuxiyo laga rabay oo dowladda buuxiyo. Maba qof buuxiyaba naguma jiro, diyaarna umaba nihinba, bulsho u diyaarsanba waxaas ma nihinbo. Marka barnaamijkan xasaasiyad gooni uu leeyahay, calashaan waxaa ugu dheeraadayna waxaan arkay calashaan dhibaatada naga haysata ilmaha wax laga sheego. Ma ahan guryaha keliya, xitaa dibaddi baa lala tegaya. Maanta dhan waxaa laga sheekeynayaa ilmihii annaga oo aan dhalnay baan kasii sheekeynaynaa. Marka iga raali noqda, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.